Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxa uu bilaabay abaabul siyaasadeed iyo qorshe uu ku doonayo inuu dib ugu qabsado magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen waxa uu dhowaan u diray gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, qaar ka tirsanaa wasiiradiisii iyo sidoo kale xubno aad ugu agdhowaa oo uu qayb ka ahaa taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Cali, loona garan ogyahay Jenaraal Shub. Maxaa ka soconaya degmada Doolow ee gobolka Gedo? Maxaase halkaasi uu ka wadaa Jenaraal Shub iyo sidoo kale afhayeenkii hore ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Mar kale Laftagareen ayaa waxa uu doonayaa inuu ka faa'iidaysto taagtaagga iyo xiisadda ismarinwaagaha ee ka taagan magaalada Baydhabo, taasoo la xiriirta hanaanka doorashooyinka iyo shakhsiga markaasi noqon doona madaxweynaha rasmiga ah ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa iyadu doonaysaa in doorasho qof iyo cod ah halkaasi ay ka qabato, hase yeeshee waxaa lasii iclaamiyey oo goor horeba lasii ogaaday in madaxweynaha uu noqonayo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay magaaladaasi Baydhabo, waxa uuna halkaasi ka wadaa kasbashada qaar ka mid ah dadka shacabkaha ee magaaladaasi ku dhaqan. Laakiin odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanka reer Koonfur Galbeed waa ay ka biyo diideen arrintaas iyo weliba xulashada Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi uu ku keenaya magaaladani Baydhabo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo ay u arkaan in iyaga markaasi uusan si dhab ah u mateli karin. Wasiirra horey uga tirsanaa maamulkii hore ee Koonfur Galbeed ee hogaamiyaha ka ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa ay qaarkoodna ku sugan yihiin degmada Suuf ee dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, halka kuwo kalena ay ku sugan yihiin iyo ciidan aad u tiro badan degmada Doolow ee gobolka Gedo ee Jubbaland. Maxaa xilligani ka soconaya gobolkaasi Gedo? Maxayse yihiin abaabulka siyaasadeed ee maamulkii hore ee markaasi laga afgembiyey Koonfur Galbeed haatan ay wadaan? Waxa ay doonayaan in ay ka faa'iidaystaan fursadda haatan ka jirta magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed, iyada oo sidoo kale la ogyahay in ciidankii la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ay dib deegaanadoodii ugu kala noqdeen, iyaga oo markaasi gadood ka muujiyey hanaanka ay dowladda federaalku u wajahayso doorashooyinka iyo sidoo kale xulashada shakhsiyaad gaar ahaa oo markaasi uu ku kalsoon yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani kusoo koobi doonaa. Ikhyaaray, soo dhawaada, muuqaalka noo laygaraya, siina sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra daawadayaa. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo tan iyo sidii looga qabsaday magaalada Baydhabo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxa uu bilaabay qorshe uu markaasi ku abaabulayo in markaasi uu dib ugu qabsado magaalada Baydhabo, kana hor imaado damaca dowladda dhexe iyo sidoo kale doorashooyinka haatan markaasi looga diyaargaroobayo guud ahaanba Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaa wararkaynu helayna waxa ay sheegayaan in markani isaga uu qaatay go'aano ka dhan aha dowladda dhexe iyo sidoo kale sidii mar kale abaabul siyaasadeed looga bilaabi lahaa guud ahaanba Koonfur Galbeed. Waxaa Laftagareen uu arkaa fursad weyn oo markani uu ku abaabuli karo dadka shacabka ah ee reer Koonfur Galbeed, sidoo kalena uga faa'iidaysan karo rabitaanka dadka shacabka ah iyo weliba dowladda dhexe oo doonaysa in rabitaankeeda markaasi ay ku socodsiiso. Dadka shacabka ah ee reer Koonfur Galbeed ma doonayaan in shakhsi loo soo xulay markaasi madaxweyne looga dhigo, hase yeeshee dowladda dhexe waxa ay doonaysaa in qofka iyadu ay rabto oo keli ah ama markaasi iyagu ay soo calaamadsadeen inay keenaan Koonfur Galbeed. Waxaa jira isdiidooyin markaasi waaweyn oo ka taagan Koonfur Galbeed, taasoo qaar ka mid ah waxgaradkii iyo ciidamadii la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ee afgembiyey maamulkii hore ee halkani ka dhisnaa gebi ahaanba ay gadood iyo cadho xooggan ka muujiyeen. Ciidamadii magaaladani Baydhabo xoogga ku qabtay waxa ay dib ugu laabteen magaalada Buurhakaba iyo dhammaan deegaanadii ay ka kala imaadeen, lamana ogo go'aanada ay dhowaan markaasi ay ku dhawaaqi doonaan. Marka ay waayeen mudnaantii iyo sidoo kale wixii ay doonayeen ama ay markaasi u tartamayeen.
Waxa ay markani ka noqdeen wax walba oo markaasi iyaga ay la garab taagnaayeen dowladda dhexe iyo damaceeda ku aadan doonista ee isbeddelka ka dhacaya maamulkaasi Koonfur Galbeed. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo xulufadiisa siyaasadeed oo haatan dhaqdhaqaaq ka wada magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa qorsheynaya in ay dib u soo celiyaan maamulkii hore ee markaasi iyaga halkaasi oga dhisnaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay burburisay. Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo ah afhayeenka Lafta Gareen ayaa shaaca ka qaaday in bil kadib uu dib doorashadii Cabdicasiis Lafta Gareen ay ka shaqaynayaan soo celinta maamulkii sharcigaha si loo helo nidaam iyo kala dambayn dowladeed. Shacabka ayuu ku wargeliyey in maamulkii hore soo noqonayo, ayna ujeeddada tahay in dib loo soo noolaynayo nidaamkii sharciyadda ku dhisnaa, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba haatee, shacabka reer Koonfur Galbeed waa inay ogaadaan in ay socdaan qorshayaal dib loogu soo celinayo hoggaankii sida sharci darrada ah dastuurka iyo dastuurka waafaqsan lagu doortay. Ujeeddadu waa in dib loo soo nooleeyo nidaamkii sharciyadda ku dhisnaa, loona xaqiijiya rabitaanka shacabka inuu noqdo saldhigga maamulka, ayuu yidhi Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, waa afhayeenka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gare. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray, maalintani ma aha oo keliya xasuus taariikheed, balse waa sidoo kale waa fursad muhiim ah oo shacabka Koonfur Galbeed dib ugu xasuusanayaan qiimaha ay leedahay in ay si madax bannaan u maamulayaan aayahooda siyaasadeed una ilaashadaan xuquuqdooda dastuuriga ah. Haddaba waxaa sidaasi yidhi oo shaaca ka qaaday markii ugu horreysay bil kadib afhayeenka Lafta Gareen, ninka la yidhaahdo Ugaas Xasan Cabdi Maxamed. Mar kale mas-uuliyiintii hore ee Lafta Gareen maamulkiisii ka midkaa waxa ay bilaabeen qorshe iyo abaabul siyaasadeed oo ay doonayaan in ay dib ugu soo celiyaan magaalada Baydhaba iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed. Waxa ayna istusiyeen in ay arkaan daldaloolo iyo fursado markaasi u sahli karaysa in markaasi ay qabsadaan magaaladaasi Baydhabo, iyada oo sidoo kale dadka shacabkaha ee magaalada Baydhabo iyo qaar ka mid ahaa odayaasha dhaqan ay gebi ahaanba diidmo xooggan ka muujiyeen sida dowladda dhexe ay wax u wado iyo weliba tallaabooyinka culculus ee markaasi ay qaadayso dowladda federaalku. Waxaa gebi ahaanba niyadjab iyo rajabeel iskagu darmadeen ciidankii la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed, kuwaas oo ahaa kuwii alla ka sakow qabtay magaaladani Baydhabo kana dambeeyey in Lafta Gareen meeshaasi laga bixiyo. Maanta wixii ay doonayeen ama markaasi ay u haliilayeen ma aysan helin iyo weliba mudnaantii ay lahaayeen, waana ta sababtay in dib markaasi ay ugu laabtaan Buurhakaba oo ahayd halkii ay ka soo bilaabeen halgankii siyaasadeed iyo sidoo kale maamulkii Lafta Gareen oo gebi ahaanba markaasi dhidibada loo siibay. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen weli rajo ah waxa uu qabaa in dib Baydhaba uu u tegi karayo, iyada oo goor horeba markaasi uu ka shaqeeyey in uu u diro gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, qaar ka mid ahaa mas-uuliyiin maamulkiisii ka tirsanaa iyo weliba Jenaraal Shub oo ah nin markaasi saamayn weyn ku leh guud ahaanba dalka Soomaaliya. Jenaraal Shub, sida wararka aynu ku helino, waxa uu joogaa haatan magaalada Suufka ee dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo xuduud dheer markaasi ay isla leeyihiin ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Halkaas waxa uu ka wadaa abaabul siyaasadeed oo markaasi uu ku doonayo dib u soo celinta maamulkii hore ee markaasi ka baxay magaalada Baydhabo. Dadka shacabka rabitaankoodu waa in markaasi la qadariyo, sidoo kalena loo soo xulo oo keliya shakhsiga iyagu ay doortaan ama ay farta ku fiiqaan. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ahaa guddoomiyihii hore ee golaha shacabka oo markaasi mandatekiisa ama sharcigiisa saxdaha markaasi uu ku ekaa 14-kii Abril oo markani aynu ka soo gudubnay, waxa uu iska xaadiriyey magaalada Baydhabo. Halkaasina waxa uu ka wadaa kulamo siyaasadeed Iyo kasbashada dadka shacabka sidii markaasi ay ula shaqayn lahaayeen. Sida la wada ogyahay, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waa madaxweynaha dooran, balse dhaarta oo keliya ay u dhiman tahay. Dadka shacabkaase ma doonayaan, dowladduna waxay isku dayeysaa in markaasi ay xoog ku marsiiso, sidoo kalena halkaasi isaga uu maamulo uuna noqdo musharaxa keli ah ee ka soconaya xisbiga JSP ee guddoomiyaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee kasoo kala jeeda dhammaan degmooyinka markaasi ay ka kooban tahay Koonfur Galbeed waxa ay cod dheer ku sheegeen in aysan ogolayn hanaanka dowladda dhexe ay u wajahayso doorashooyinka ka dhacaya guud ahaanba Koonfur Galbeed. Waxa ayna aad uga hor imaadeen xulista iyo doonista markaasi dowladda dhexe ay ku rabto in Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe madaxweyne uga dhigto. Laakiin dadka shacabka waxa ay sheegeen in ninkani iyaga uusan matalaad dhab ah u noqon karaynin. Waxa ayna taas beddelkeeda sheegeen in looga dambeeyo dadka shacabka rabitaankooda iyo shakhsiga ay u arkaan in si dhab ah uu mateli karayo. Dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed taniyo intii uu isbeddelku dhacay bilo ka hor waxa ay markaasi sheegeen in ay la shaqayn doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin sida ay markaasi u soo dhoweeyeen dowladda dhexe iyo weliba qaabkii ay ku tagtay Baydhabo ma aysan ula shaqaynin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa taasi beddelkeeda tallaabooyin dowladda federaalku ay qaaday markaasi ay kaga cadhaysiisay qaar ka mid ahaa ciidamadii badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay ee markaasi ka dambeeyey in la burburiyo maamulkii halkani ka dhisnaa. Kuwaas rabitaankoodu waxa uu iskugu jiray in ay helaan xilal iyo sidoo kale xoolo, taas oo ay ku doorsadeen in ay waayaan ama ay meesha ka saaraan nidaamkii sharciga ku dhisnaa ee halkani horay uga telinayay. Maantase waa ay ka shallaytaysan yihiin oo ma aysan helin wixii ay orodka dheer ugu jireen iyo wixii markaasi ay u burburiyeen maamulkii halkani ka dhisnaa. Waxayna noqdeen kuwo ku koobnaado oo keli ah askarnimadoodii iyo nin walba hawsha halkii uu ka hayay, iyadoo sidoo kale qaar ka mid a dad shacab ah oo qoryo loo dhiibay si dagaalka ay qayb uga noqdaan maanta markaasi aan mudnaantii ay lahaayeen aan la siinin, laguna wargeliyey in ay deegaanadoodii markaasi ay dib ugu noqdaan. Ma ahayn mid ay filayeen in dowladda dhexe qaabkaasi ay ula dhaqmi doonto, iyaga oo rajadoodu intaasi ay ka weyneyd. Laakiin maanta waxaa hubaalaa in isbeddel uu dhici karayo. Lafta Gareen meesha uu markaasi daldaloolka iyo fursadda weyn uu ka arkay waa in markaasi gadood iyo cadho xooggan dadka shacabka ahaa iyo ciidamadii isaga afgembiyey maanta ay markaasi samaynayaan. Haddii mar kale uu ku dhawaaqo in maamulkii uu soo celinayo, dib uu boodhka uga jafayo ciidanka hubka culus wata ee markaasi ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo, in markaasi ciidamo badan oo horay uga soo horjeeday Lafta Gareen iyo maamulkiisiiba haatan ay qayb ka noqon doonaan dib u qabashada Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada kale ee markani ay dowladda gacanta ku hayso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya laftigoodu waxa ay ka warqabaan dhaqdhaqaaqyada iyo isdiidmooyinka xooggan ee markaasi ka jira Baydhabo iyo qaabka markaasi dadka shacabka ay uga soo horjeedaan hanaanka dowladda dhexe ay ku doonaysa in doorashooyin qof iyo cod ah uga qabato magaalada Baydhabo. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taasi waa uu kasii baaraandegay oo taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamo aad u tiro badan oo dhowr qaybood ka kooban ayuu geeyey Baydhabo iyo deegaanada kale ee markaasi gobolka Bay si ay u xakameeyaan dadka laga yaabo inay ka hor imaadaan damaca dowladda dhexe iyo sidoo kale mas-uuliyiinta markaasi lagu wado inay noqdaan ragga hogaamiye ama bedeli doona maamulkii hore ee markaasi Lafta Gareen. Haddaba daawadayaal, guud ahaanba Koonfur Galbeed xaalad waxaa ka taagan ismarin waa. Dadka shacabkaa si ayay doonayaan, dowladda dhexese iyadana si ayay doonaysaa. Labadaasba waa isdiidan yihiin. Lafta Gareenna waxa uu doonayaa abaabul siyaasadeed oo dib ugu soo noolaynaya inuu qabsado Baydhabo in markani uu bilaabo, iyada oo qaar ka mid a mas-uuliyiin iskugu jira wasiiro iyo sidoo kale afhayeenkiisiiba haatan ay ku sugan yihiin gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, halkaas Boqolaal ka tirsan ciidankii Lafta Gareen taabacsanaa oo hub culus sita ayaa ku sugan, waxaana qorshuhu uu yahay in ciidankaas mooraalkooda dib loo dhiso, dibna loogu celiyo sidii ay uga shaqayn lahaayeen dib u qabashada magaalada Baydhabo ka hor inta aysan ka hirgelin doorashada uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi uu ka qabto, iyadoo sidoo kale doorashada lagu madlanaa ama lagu ballansanaa in 28-ka bishan Abriil ay ka qabsoonto oo shalay ku eedaneed, haddana dib u dhac ayaa ku imaaday oo dib ayaa loo dhigay. Hase yeeshee waxaa lasku diyaarinayaa in doorasho ay ka dhacdo, nooca ay noqon doonto aan la garanaynin, balse dowladdu ay ku sheegtay in qof iyo cod ay tahay in magaalada Baydhabo ay ka qabsoomi doonto. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal. Arrimahaas wixii kasoo kordhana warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Idamkeebe muuqaalka noolay gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.